Adigoo haya aad yar cadhootid inaan kula hadlo ku dhahdo war shaydaanka iska naaro, buuraha iyo dhirta iyo madaxtooyadiiba adigaa fadhiya ee dhirta iyo waxa weeye ubaxa iyo faraawalka ku bada madaxtooyada ayaan kuu sheegayaa. Leef leef ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Iyaguna waxa weeye saan adiga kugu sheegayey, iyaguna waa niman reesha xisaaqo waan ugu sheegayaa. Haa, iyaga
Ma laga yaabaa saddexdaa xisbi saddexdaa xisbi inaa xisbi keentid, ma laga yaabaa?
Maxaa inaga hawshayna saaray? Inaadero, maxaa hawshayna saaray inaga? Inaadan hays cuneen. Inaga maxayna waday horta? Maxaa buuqayna geliyay horta inaga?
Kuwiinay waa tolkeena, waa dowladnimadii iyo
Maya,
Waay saddexda xisbi kala
qarannimada.
Ma wuxuu aaminsan yahay baa ninkan wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku leeyahay
saddexdaa xisbi xisbi inaa keentid.
meher xisbi inaa keentaan dood dood.
dowladuhu danta dantaynigu jirtaa Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay doonta ininka danta Habar Jeclay ku jirtaa ina Somaliland jirto.
Iyo Soomaaliya xataa waa laydinkaga dheereeyay adiga.
Ima jirto aniga. Aniga ima jirto. Waxay u malaynayaan walaalo inay marka Soomaaliya anigu idhibayso, iyaga dhibayn bay u haystaan. Anigu bay haystaan inaan anigu Somaliland inaan had anigu guri maxay toole ba'ayo. Ima taalo aniga. Ha ogaadeen walaal heer maxay toole Subeer Awal iyo Garxajis weliba ha ogaado maanta inaan aniga shaqadayda ahayn oo mas'uuliyadiisa tahay oo aniga waxba iga ba'aynin ama Soomaaliya ha lagu darsado, maxaa aniga lagu bicijinaya ama Daarood ha keensaday,
Aye kuwiinay aye kuwiinay midh fahan eeg eeg.
because anaa Daarood la dagaalamo markaase shaqadoodii keenteen.
Maya, yarsug Daaroodkan iyo inaga daa dadkan kale oo Habar Magaado way ku heshiin weyday kursigii. Markaa inaynu inagu qabanno, xadhig u noqono, marba kii soo baxsada ama kii is yidhaahda baxso aynu nahdo horsheedaanka iska naar, dembi maaha, xasanaad baynu ku helaynaa, jannadaynu ku gelaynaa, tolkeen oo dhan baa jannada ku wada gelaya, Somaliland oo dhan baa ku qurux badnaanaysa, dadkii gobolka Awdal baa si wanaagsan iyo nabadgelyadii iyo waxa weeye dowladnimadii inoola eegaya, iyagaa garab inagu siinaya. Ceeb maaha, wax xun maaha. Laakiin haddaba madaxtooyada yarsug, madaxtooyada haddaba Garxajisa waad fuushay, waxa kula fuulay reer Nuur.
Inaa kuraasta u diidaa garabku siinaya adiga.
Haddaba mucaaradnimo aada u fog baa ku sugaysa e sidii aad isaga dabaali lahayd ee aad waxa weeye dowladnimadii u isticmaali lahayd ee mucaaradnimadii aad sheegaysay aad u isticmaali lahayd baa lagaa sugayaa.
Allahu akbar. Ilaalku ka baqay haddaan fahmay Allah.
Eeg, hebel baa cadhooday imika, waa dood kale, laakiin adigu wixii aad ku dabari lahayd adigaa lagaa sugayaa. Weliba haddii dee Garxajisiinka
Waay bal soo koob dee, Habar Magaado marka maqasho waan xanaaqdaanay, bal soo koob niyo.
Maya, maya. Waxaan ka baqay waxaan ka baqayaa maalin dhow markay mucaaradnimo xoog la bilaabato.
Habar Magaado waaba israacaysaa.
Waxaan malinayaa qolooyin fara badan ee daaqadaha ka baxaysa maxaa garxajisnimadaba dhigaysa.
War meesha hadday doonto Habar Magaado unbaa kursiga isku haysanaysa, iska daay. Waay bal Cadaawow sii daa Cadaawow, Habar Magaadana waad maqlaysaa. Bal qodobkii hore ee ah ciddani mas'uuliyad ma ka saaran tahay maadaama aad tiri buurti bay naga soo dejiyeen inay iyagu cid walba xanaaqa soo maslaxaan? Sii daa qodobkaa ku soco bal.
Horta Mawlidow, arrinku wuxuu ku dhan yahay anigu ninkaa tolka runtaan u sheegay, nimanka Habar Awalna halkii u xumayd bay ka bilaabeen. Imanka waxaa loo waxay yidhahdeen waanay ogyihiinoo way baqayaan maogti. Marka inaad adigu u caqli celiso oo aad soo maslaxdo horta waxa weeye shaqa aniga ii taalla maha. Aniga waxa ii yeelo inaan qaqabtaan xidhxidho wixii dalka gudihiisa jooga, waxa dalka dabadiisa
Taa wixii calanka Soomaaliya qaata inaad xidhood jeelka Mandheero geysan
Haa, wixii dalka gudihiisa jooga, laakiin wixii dalka ka baxsan adiga weeye shaqadaada inaad soo maslaxdo oo aad la soo hadashaa. Ta kale waxaan kuu sheegayaa dee calanka Soomaaliya in la qaatay nagamabay dhexaynu, taasi sharciba may ahayn. Iminka waxaan kuu arkayaa nin calankii Soomaaliya mucaaradnimo ka dhigayaba oo maxay ahaydee le waa mucaaradnimo calanka Soomaaliya, ma garanaysa? Markaa kursiga imaada in calanka Soomaaliya la qaato anigu waxaan u arkaa sharci darro. Dalka gudihiisana lagama qaadan karo, waa ka mamnuuc. Dalka dibadiisana dee reer Somaliland oo dhan bay u taallaa inay soo qabtaan wixii calanka qaata. Horta taasi waa taa. Mucaaradnimaa tidhi, war aniga waxaa layga yaqaanaa dalka xuduudiisa inaan soo xidho aqoonsi.
Mawlidow, inantaa filada ugu qoran tahayna soo qabo oo qoladii madaxtooyada galay. Sii daa Cadaawo.
Inaan dalka xuduudiisa soo xidho, aqoonsi raadiyo, amniga xasiliyo, dowladda cadaalad u qaybiyo, wixii cadaalad darro tirsanaya markaa
Soo qabsaday ha.
ama wixii sharciga leexiyey inaan maxay ahayday aan anigu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado.
Waay marka hore maxalig baa ku degdegaysaan xukuumaddiinu mise dadka waa la hadlaysaa marka hore?
Laakiin dee calanka Soomaaliya hadal male isagu. Qadiyadda Somaliland wixii ka soo horjeesta waa xadhig 5 sano xadhigga maxkamadda ayaa u yaalaba. Wixii Somaliland qadiyadeeda ka soo horjeesta waa sharciyan, waa dastuurka uu ku qoran yahay taasi. Laakiin dalka dibaddiisa wixii ka baxsan ee calanka Soomaaliya
Marka hore ma Habar Jeclaa u diraysaan horta hawshaas oo leedihiin la soo hadla nimankaas?
dee hawsha haa, hawshaasi waxa weeye shaqada reer Somaliland oo dhan bay ka go'antay taasi.
Waxa weeye xaq iyo cadaalad inaan
Shaqada waa la kala leeyahay, maa ka wadaa? Shaqada waa la kala leeyahay.
Markaa shaqada Habar Jeclo, shaqada Habar Jeclo, markaa iyagu halkaasay hawsha ka bilaabayaan, waa gartay.
Adiga maxaad u malaynaysaa inay igu jirto? Bal adiga maxaad u malaynaysaa inan karo, maxaad u malaynaysaa inay aniga igu jirto inaan mid maslaxo?
Dowladda waa dowladda Waa gartay. Mas-uuliyadda Habar Jeclo ka saaran markaa ee calanka
Waa maxay? May, maxaad ugu malaynaysaa in anigu ka faa'iidayo in adiga marnaba adiga ku maslaxo, marna iyaga maslaxo? Waa maxay?
Taas waa shaqadaadii.
De waa maxay faa'iidadan ka faa'iidayo? Maxaad u malaynaysaa faa'iidada aanu ka faa'iidayo?
Kuwiinay, wixii walaal yar fahan adigoo raadlaya Somaliland laga sheegay.
Dhamay, dhamay, dhamay.
Horta Somalilander inaad si wanaagsan baad u hadashay. Arrinkaasina horta waa arrin idinka maanta idinka idin quseeya. Arrinkaasi calankaa la qaatay waa inaad ka jawaabtaan, waa inaad ka falcelisaan wixii ay ku go'ayaan nimanka aan tolka nahay. De waa in maanta adigii xilna ma haysid, adiga waa dhexdhexaad mar walba ah. Markaa kolley iyo kolley halkii aan booskan ku jiri lahaa unbaa dee adiga laftigaa ku jirtaa. Xumaanna ha u arkin mar haddii lagu yidhi arrinkaa adigu gal oo qabo, haddii lagu yidhi wax xumaani kuma jiraan taa lafteeda, ma garata? Maxay ahayde?
Maadaama uu yidhi ninkani waxaan nahay nabad sugidda Somaliland, Somaliland saas uu sheegay.
Ha, xisbiyada hadday noqoto ururada, haddii lagu dhawaaqo ururada saddexdaa ururna, ururka Gadabuursina waa inaad soo wareejisaan oo dee Somalilandta inoogu qurux badnaanaysa oo dalkii inoogu wanaagsanaanaya. Marka dalka sidaa ha looga wada shaqo. Haddii kaloon ahayn dee anna waan anna waxaan anna intii soo hadhaan cunaa iskaga maraya, dhakada kaga istaagaya marka.
Walaalo, weligii baad hanjabi jirteena, sameeya.
Ninkay kaga daadanaysa ha kaga daadato.
Annaguna waa sameynayna waxaad samaynaysaa.
Anna wixii inta soo hadha maaragtay calanka Soomaaliya qaata maaha, inta soo hadha uma dhakada kaga istaagay anna.
May Aniguna walaalo saddexdeeda urur
Ma garat? Marka
Juud wa jabaajuudaad ku noqonaysaa u malaynaya
Saddexdaa urur baa ku dhegsanaanaya, aniguna cid iga siibaysaa ma jirto.
Waa xaaladdu waa adag. Cunahan qabanaya kulaha waa war nin
Walaadhe Mawlidow, waxaa la yidhi nin reer miyiya beri waxaa la yidhi neef buu iibsaday.
Haya.
Markaa lacag kaasha muu hayninoo oo amaah buu ku gatay neefka. Dabeeto neefka marka miyiga ama dhulka tuulooyinka qofku markuu bereeyo hilibkii laga iibsado, lacagtii buu ka soo saaraa xoolaha.
Haya.
Dabeeto hadhow qofkii markay dadkii miyigii caraabayaan maaragtay lacagtii oo dee wixii oo dhan oo diyaarsan buu markaa qofkii siiyaa, dee lacagtii u dhiibaa. Markaa islaam
Macnaha waa saalax weetaa loo yaqaanaa, macnaha inta la iibiyo, sax, waa saas. Waa neef saalax weetaa, sax.
Markaa Neefkiibuu qalay, islaantiina wuxuu ku yidhi dee lacagta hadhow casarka haynoo ahaato.
Waa gartay.
Neefku neef weyda buu ahaa.
Haye.
Oo aan dee hilib yani baruur badan oo maaragtay oo adigu neef iska dee jiira buu ahaa.
Aan lahayn macnaha neefaan dee shilisayn buu ahaa, sax, waa gartay.
Ninkii neefkii wuu qalay oo markii uu dee meeshii daldalay cidiba waa ka dalban weyde.
Jilibkii waa gartay, waa la iibsan waayey, waa gartay.
Marba wuxuu arkaa islaantiiyo marba dee cariish dhexdii kasoo yar eegeyso, isle hilibkiiba dhameeyey.
Haye.
Hore wuxuu ninkii saa u eegay islaantiina hilibkii eegay, wuu waryaa haraggeedii igaga celiya.
In sakaaraan u maqlay anigu, sheekada waad bedeshay, sax.
Ah. Faham baas.
Nin sakaar ayadoo nin Habar Jeclaa.
Baasha faham yaa dowladnimadaa laga celiya.
Sakaarada la kala jiray.
Waryaa haraggeedii igaga celiya buuri. Imika waxaan ku keenaa horta UN-ka iyo nabad sugidda waxaan u qaabilsanayn marka buuraha iyo waxa weeye hawlu adkaadaan baanu qaabilsanayn, laakiin calaamada iyo Dadka commentiga ku kaftamaya ee ku sheekaysanaya iyo mucaaradnimada Somaliland iyo xukuumadda Cirro waxa weeye koofiyad iyo bidaar loogu sameynayo labaad iyo waxaas annaga shaqadayada maaha.
Iyo calaamaanta calaamaanta ku jirtaa, sax, haye.
Qoladii waxaanay fahansanayn madaxtooyada u socotay filada wixii baanay fahansanaynba. Haddii macaariir dhaqaaqdo waxay moodayaan in loo baahan yahay deegaankii iyo waxaweeye dadkii halkan. Inaadero maaha, culayskan wuu idin saaran yahay. Calamaa laydinkala hor imanayaa, madaxtooyada laydinku imanayaa, waa laydinka soo saarayaa, waa laydinla buuqayaa, waa laydinla meeraalisanayaa, cashuurtaa laydinka joojinayaa, dowladda idinkaa ka mas-uula. Ma dhaweena fahansan.
Waa si fiican, waa si fiican u kaadi.
Laakiin
Lacagtina way idinka joojinaysaa cidda lacagtaas ku doorateen.
Mawlida Waxaa la suubinayaa markaasi siday ayaga u dhaqmi jireen aad ula dhaqmaysaan. Allah u naxariistee madaxweynaha u kaadi, madaxweynaha hadda
Haddii arrintaa la sameeyo cid baa laga rabaa inay soo
Dhegayso, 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 dhegayso. Meeshaan ciddii timaadaba ayaanay ku qaadqaadataa, waa hagbad.
Sax.
Adinka Garxajis markaa tiin iyo intii idin soo raacday, intiina Garxajiskaa markaa ka dheragtaan.
Wixii buuraha fuulaya ha fuulaan. Dadku qolo walba shaqaylada, qolo walba shaqadeeda waa inay qabsataa. Qoladan dadka hadday buuraha ka soo dejin jireen, waa inay dadka caroodana soo celiyaan. Hadday soo celin
Shaqadoodu intaasay, shaqadoodu intaasay. Hadday qabsan waayaan, anagu dadka buuraha ku weynaa.
Hadday qaban waayaan oo la kala dhaqaaqo lacala awal Habar Awal waxay haystaan Soomaaliya, madax saray ka yihiin. Adiguna madax saraa ka too, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa adiga. Qoladan waxba ma haysata. In waxaa u ron marka ciddaanu ciddii fakata inay soo qabqabtaan.
Haddaba Walaal, waxaan malaynayaa nama taqaanid annaka.
Dhagaysee, u kaadiye.
Nama taqaanid walaal, annaka nama
Qoladii baxsata inay soo qabqabtaana la rabaa inay soo shaqadoodii.
May walaal, anagu betelin
Hadday diidaan, 5ta sano ugu horeysa, Mawlidow, adiga xataa aad tegin, waa inaad shaqada qabataa, dalka qabataa, waa inaad intay dhargeen dheragtaa, waa in maxay toole.
May anigu Haddii ay dee haddii kibir la bilaabo, anigu kursiga 100 sano soo socota ku fadhiya hadda.
Maya, 100-ka sano xagga inta noo dhigto horta
May haddii imika eeg, macnaha haddii buurta imika la galo saas sheegtay.
5ta sano, 5ta sano ee soo socota,
Nimankan hadday ka soo dejin waayaan horta
Buurta Buurta
dhegayso.
horta nimankan waan u diraya anigu haddii
Dhegayso.
ka soo saar.
buurta ka soo dejin waayaan, waxaa leeyahay orda oo ka soo dejiya.
Mawlidow, war Mawlid idhegayso, Mawlid idhegayso. 5ta sano ee soo socota waa inay ilmahaagu iyo adiguba aad qadaysaan. Labada xis, labada wada, labada cid ee madaxtooyada gashay say u noolaadeen waa u noolaataa. Meeshaan baryo iyo jirjirac iyo ma jirto. Dekada adaa la wareegaya, waa in adiga madax lagaaga dhigaa. Dekum daakum wixii ciic yidhaahdo waa in xabsiga Mandheero aad u dirtaa. Maxaa kuu saara? Wixii buuraha fuulaay waa inaad xabadda
May anigaba dee jeelka Madheero waan ka buuxi jiray.
2 sano, 5 sano markay kuu dhammaato, waryaa may maqlaysaa? 5 sano markay kuu dhammaato, 2da sano waa ku darsi, ayagaba waa ku darsadeen, adna 2da sano waa ku darsanaysaa. Markaad ku darsatay waa inta
Ma horta wanaaggan marka hore ka shaqaynaa qofka haddii wanaagga haddii la fahmi waayo
May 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 may, wallaahi tabinkay u shaqeeyaan aad u shaqaynaysaa. 2da sano markaa ku darsatay budkaaga aad la ordaysa.
Way bal ninka cadaawow, nimanka sidaa loo qaabilo
Iyagay u taallaa anagu.
Celshoy, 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 waryaa dhegayso Mawlidow, waa in la yidhaha celshoy, celshoy, war Isaaq ayaa arkay celshoy.
May frida wayna badataa sax. Waa cadaawo sii daa, bal cadaawo sii daa.
Horta Mawlido, de qoladii Subeer Awal waa fogaatay, waa kuwan qolkii oo bal Subeer Awal idinka laftiina soo qabsada. Dee calankii Soomaaliya waxa u qaadateen baa laydin weydiinaya idinka laftiinu.
Subeer wal laba qof baa saaran oo soo qabanayso, soo qabsada.
Soo qabo calanka Soomaaliya, ujeedada u qaateen bal ha inoo sheegaan, waxay ka baqayaan ha sheegaan, waxay tabayaan ha sheegaan. Hadday xisbiyada u baahan yihiin, ururada soo baxay ama xisbiyada soo gudbay, iyaga laftooda midkooda waa loo qaadayaa. De bal waxay u baahan yihiin ha la weydiiyo ujeedada calanka Soomaaliya.
Mee Kulmiyaaba u soo baxay Kulmiye.
Ala kursigay doonayaan, kursiga siiya, waxbaa loo qaadaya waad maqasheen.
Calanka Soomaaliya waxay u qaateen baa la weydiinaya, ma garata?
Waa xusbay u qaadi maysida, kursiga sii.
Kursi ma jiro, kaasi dhici mayso kursiga aniguba.
Iyo wiilkan waxay meesha u fadhiyaan kuraasta inaan soo wareejinaynay moodayaan, moogtahay?
Maya, anaguna xisbigayga maya.
Aa waardiye adag wey, waardiye adag la qaadi maayo kuraasta yada ay ku leeyihiin.
Waxaan u fadhinaa inay Garxajis madaxooda ka dhaadhacdo inaanay ku soo safaadin Habar Jeclo ayaan halkaa u fadhinaa anagu. Anaga ina nagu soo dhaadhicina weeyaan in aan kala xishoono.
Difaacay ku jiraan, ma u jeedaa?
Aan kala xishoono.
Adinkoo weliba madaxtooyada eedna garinoo wejigaba biyo eednaa marsan. Nimankan manaxaanka waa inaad qortaa, waryaada jirjireeca iska daaya, manaxaanka jara.
Ma waa isfahansane, hawsha imakunbay bilaabmaysaa goordhow. Kuwa xitaa beesha, kuwa imika sheeganaya beesha caalamka noo cabanayaad arki doontaa, dad wada cabaadaya, wada qaylinaya dhowaan waa la arki doonaa ayagoo wada barooranaya, ma garat?
Manaxaanka waa in la jaraa manaxaanka.
Manaxaankaa la jarayaa, waxaan ku bud baa lala dhex cararayaa.
Mee marka hore in wanaag lagu bilaabaa fiican, ma ogtahay? Dulmi in lagu bilaabo maaha, ma garanaysaa? Laakiin mee marka hore inaad ay wanaag ku bilowdaan baa fiican, dadka wanaagga marka
Ya.
Maya, Ciddiina de kadib ay dhahday waa soo xidhanaya calankii buluugay qaadatay Hargeysa iyagaa leh.
hore.
Aniga maxaad ii soo dhex gelinaysaaba? Aniga maxaad iga soo doonanba? Inaadeer cadowgaas ku badin baa ku leeyahayba aniga ama waxaa la iga
Hargeysa ninkii lahaa unbaa le dekedana cid waliba waa joogi jirto, dekeda ciddii joogi jirtayba waa joogaysaa uun.
Aniga ima
Nina
Annagoo bilaa dowladda lanaga qaylinaya, annagoo dowladda le maxaa u malaynaysaa?
Maya, hadda ciddaas ha u tubaraacinina, ilan idinlama joogaan, yaan jambalka laydin hor dhigin. Shar iyo khayr midna ciddaas hadda idinkuma haystaan.
Waar heedhe, qoladii
Mee nimankan Habarmagaado waana ogol iyagu calankana waa ka dhigay.
Aa, nimankaas waa niman ilma adeeradiina soo masmaslaxa, yaan banooni laydin hor dhigin.
Habarmagaada waana ogoshay Habarmagaada.
Ilaaliya, ilaaliya qawaaniinka, nidaam nidaam.
Marwey Marwey, waxaan garan weynayba annagu iminka sida caadiga Qoladii aanu madaxtooyada iyo dowladnimada u dhiibnay.
Habarmagaado la shaqeynaya nimankaas.